Hadda ka hor waxaa dhacday. Masweyn oo kan mascadaha la dhaho ayaa wuxuu god ku lahaa xero. Xeradu waa tan reer guuragu degaan. Waxaa soo degay xeradii reer u soo hayaamay naq halkaas ka da'ay. Habeenkii koowaadba maskii reerkii wuxuu ka cunay qof. Subixii ayay raadkiisii qaadeen. Waxay arkeen in uu yahay mas aad u weyn. Markay damceen inay dilaan wuu ka fakaday. Habeenkii dambe ayuu haddana reerkii soo weeraray. Markaan reerku way ka feejigan yihiin. Goor ay tahay xilliyada dambe. Way u diyaarsanaayeen. Way dileen markii kadibna waxay saareen geed. Si aan camaaratada kale u cunin. Markii waagii baryey ayay meeshii fiiriyeen. Mise maskii maba saarna meeshay xalay saareen. Hadday aagii fiirsheen waxay arkeen raad maskii u eg. Cabaar ayay sii qaadeen mise waxay u tageen maskii oo abeeso ki duuban madaxa oo ay ka dileen xalayna kabajaqsan. Balse nool. Way yaabeen. Waxay dileen abeesadii maskiina wuu ka fakaday. Galabkii ayay ka guureen xeradii oo waxay degeen mid ilaa 5 kiiloomitin u jirta. Iyagoo ka fogaanaya. Maskii habeenkii markay seexdeen ayay waxay maqleen arigii oo xerada dhexdeeday hadba dhan isubuuranaya. Way soo baxeen iyagoo isleh malaha waa bahal weyn ee eega. Mise wax cad ayaa dhex bilqan xerada ariga. Haday toosh ku ifiyeenba waa maskay ka soo guureen ee markii hore ay madaxa ka dileen. Sidii ayuu madaxa uga dilan yahay balse waa mid aad u halis badan. Arrintii ayay waxay la wadaageen dadkii deegaan iyagu yaqaanay ee dego jiray. Waxaa fajicisa reerkii ku noqotay in loo sheegay in aan la degin xeradaas. Qoladii aqoon la'aan udagtana uu maska cuna dadkooda ilaa tobaneeya qoysna ay ku aasan yihiin dadkii uu ka cunay masku.